Bidaar.
Bidaar. Bidaar.
Bidaar.
Bidaar.
Haa, bidaar. Waxaa la dhahay wax la qarqariyo qurunaa ku jiro. Mawduuca maanta waxaan masar kaga qaadayaa bahasha baasatay da'yarteena, wiil iyo gabarba. Tan odayaasha kama hadlaaye, ha iga raali noqdaan. Waa dhibaato haysata dhalinta oo aad ugu cabanaya bidaarta ku gasha yaraanta, taasoo ku kalifta inay ku bixiyaan kumanaan lacaga keliya si ay ugu fogaadaan. Timaha Ilaahay hanoo deystee. Muuqaalka maanta waxaan kusoo koobayaa noocyada bidaarta, maxaa sababa, maxaa looga hortagi karaa iyo sidoo kale
Maxaa lagu dabiibaa?
Yaashida heesta warnagdami heesta. Hagaag, ugu horeyn bahashu way noocyo badan tahay, laakiin waxaa ugu caansan labada nuuc ee kale ah xiiro iyo garoon. Haba magac xumaadaane, xee kala yihiin dheh. Xiiro waa mida madax dhinacyada kasoo weerarta, dhexdana kusoo reebta timo yar oo bisbis ah. Garoontana magacba ka garo, madaxay kor kaga soo degtaa kuna faaftaa ilaa ay timaha dhan haadaan.
Labadooda yaa fiican marka?
Ani kolleyba khabiir bidaar mihi, laakiin waxaa ku haystaa mida doolarka ku sawiran. Horta waxaa jira sababo badan oo keena qofka inay bidaartu gasho. Sababta ugu weyn ayaa ah dhaxal uu ka dhaxlay awoowayaashiisa. Waxaa kaloo sabab u ah in jirkiisa ay ku yar tahay macdanta ironka iyo sidoo kale xanuunada ku dhaca qofka, sida nuuc ka mid ah gooryaanka loo yaqaano ringworm, iyo guud ahaan jirka qofka oo xanuuno ku dhaco. Waxaana loo aanayaa in koofidba ay sabab tahay bidaarta, halka dhallinyarteenu oo ay xirtaan xarago.
Naasir, iga raali noqono. May, wallahi xaasidin miga hel. Wallahi bidaar kaligiis la helin. Iga raali noqo.
Inta bidaarta isku aragtay, bishaaraysta. Soomaaliya hadday ka socon weysay, bahasha meel laga jecel yahay ayaa ku hayaa.
Haye.
Dalalka Waqooyi Afrika bidaarta waxaa lagu yaqaanaa taajka ragnimada.
Wallaahi.
Dalka Turkmenistan waxaa laga aaminsan yahay in ninka aan bidaarta lahayn uusan guursan karin hal xaas ka badan.
Inta ku yaala?
Dalka Uzbekistan waxay dhahaan ninka bidaarta leh ma laga rabo wax meher ah.
Ha idhihine.
Halka Soomaaliyana qofkii bidaarta leh uu macmiil u yahay kuwa iibiye koofiyaha.
Run waan wallaahi. Maxaa xal eh laakiin?
Xal ma jiree, iska xiir. Sug sug, ha igu ooyin. Waxaan ku hayaa talooyin kaa caawinaya in tinta dib kuugu soo kabsato, sidoo kalena ka hortagto bidaarta. Waad inaad badsataa cunooyinka borotiinka laga helo sida hilibka, digaaga, kalluunka, caanaha, ukunta, khudaarta iyo lowska, maadaama ay timaha ka samaysan yihiin maadada borotiinka. Waad inaad qaadataa fitamiinada kala duwan ee dhakhaatiirtu sheegaan inay kaalin mug leh ka qaadanayaan xanaanada timaha, sida fitamiin A, B, C iyo D. Waxaa sidoo kale soo raaca maadooyinka iron, selenium iyo zinc oo iyagana la sheego inay muhiim u yihiin kobaca iyo caafimaadka timaha. Waad inaad iska yaraysaa isku buuqa ku haysta iyo walwalka. Sidoo kale aad iska ilaalisaa cunooyinka aan sida fiican u bislaan. Waad inaad ka fiirsataa nuuca kareemka iyo saliidda aad timahaaga marinaysid iyo sidoo kale nuuca shaambo ee aad ku dhaqaysid. Haddii aad intaas sidii la rabo u samaysid, waxay u badan tahay inaad adiga iyo ereyga bidaar aad kala badbaadaan.
War heedhe, waxaana tirada badan ma samayn kariye, maxaa isaga daweeya?
Aniga daawo meel kuma ogi, laakiin waxaa xalka waara noqon kara tima beeris. Inaad qarash geliso sida dib laguu abuuri lahaa timihii lumay. Inkastoo la sheegay in iyaduna khatarteedu leedahay, wax badan baar intaadan ku degdegin. Timahaaga ilaasho, waa taaj aadan weligaa dhigi doonin.